Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Watford. Waa sax, Manchester United waa la garaacay, la garaacay oo la garaacay. Nadiga kubadda cagta Manchester United aada ogeydeen kooxdii soo laabatay lalahaa Manchester United, sidaas Manchester ee socota. Manchester United waa la garaacay, weliba 2-0 ayaa lagu garaacay. Kooxda kubadda cagta Manchester United maxaa u sababa maanta inay guuldarrato? Maxay ahayd se manduumadii Solskjaer maanta maxay ugu fashilmeen goosha kooxda kubadda cagta Watford inay gaari waayeen, sababtii ka dambeysay iyo weliba kooxda kubadda cagta Watford dadaalka iyagu ay sameeyeen? Kooxda kubadda cagta ee Watford iyadu gurigeeda ay ku martisoortay, iyadoona gurigeeda ku ciyaareysay 4-2-3-1 ay kusoo gashay, laakiin waraqa ahaantaasi ahayd marka la fiiriyo gudaha garoonka waa laga dabaqaya la yidhaahdo 4-4-2 ama 4-5-1 mararka qaarkii ayay ahaayeen, oo 10-ka xidig waxaad arkeysaa kubadda iyagoo ka gadaalay qeybtii hore ciyaarta ayaan ka hadlaya. Qeybtii dambe kooxda kubadda cagta Manchester United inta aanu gelin qeybtii dambe iyo weliba laakiin shaxda ay kusoo gashay, De Gea ayaa goosha ugu jira, 4-2-3-1 ayay ahayd. De Gea, Wan-Bissaka dambeedka labaad, dambeedka nambarka labaad, sidoo kale Luke Shaw ayuu isagu ahaa dambeedka bidix, sidoo kale Lindelof iyo weliba Harry Maguire iyo waxay ahayn difaacyada dhexe. McTominay iyo Fred inta badan waxay yihiin xidigaha burburiyaasha kooxdan u ciyaara. Lingard weeryahanka gadaashiisa isla markaana kubad abuuraha booska nambarka loogu talagalay. Sidoo kale xidiga la yihahdo Rashford garab midig bidixda ayuu ciyaarayay, Daniel Jamesna midigta ayuu ciyaarayay, afka horena Anthony Martial. Dabcan kooxda kubadda cagta Manchester United wareerkan maanta ku dhacay maxaa u sababa? Dadku way isweydiinayaan Manchester United maxaa u sababa heerkan sidaa inay kusoo muuqato. Manchester United markaad fiirisid bilowgii horeba waxay ku dhibtootay kubadda inay dhisto. Waxaad ka garan kartaa kooxda kubadda cagta Manchester United marka difaacyada kubadda ay soo dhisaan, islamarkaana xidigaha qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay ahaayeen iyagu kuwa aan gaarsiin karin. Daqiiqadihii ugu horreeyay marka aad ka hadlaysid, 2 ilaa iyo 3 fursadood kooxdu way abuurtay, laakiin kama aysan faa'iideysan. Marka laga hadlayo qaladaadka xidigaha, haddii ay noqon lahaayeen kubadda oo la iska haysto in badan, islamarkaana taabashada ziyaadada ah oo iyadu dili karta kubadda, islamarkaana aanu aragnay maanta. Sidoo kale go-aan qaadashada marka la fiiriyo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United oo maanta aan ahayn maalintoodii marka la fiiriyo, amaba dhammaantood xidig waa ka xumaan kara, laba waa ka xumaan karayaan, laakiin 11-ka xidig maanta ma ahayn kuwa forma ahaa maanta, islamarkaana xaadir u ahaa kulankan. Daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Manchester United labadaasi fursadood markii iyadoo ay ka faa'iideysan weyse, isla markaana sidii loogu talagalay kubaddu ay u sameyn waayeen, waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Watford oo iyadu awood u yeelatay in kulanka ay soo gasho. Watford qaybtii hore iyo qaybtii dambe ciyaar aad u qiimo badan bay ciyaartay. Sababtu waxay tahay si nidaamsan ay u difaacanayeen, booskooda xidig kastaba meeshiisa ayuu taagnaa. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwa cadaadis saaraya xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United xidigaha jooga maxay iyagu ugu fashilmeen iyo qeybta hore in iyagu goolal fara badan ama fursado badan u abuuri waayeen? Marka ugu horeysa qadka dhexe iyagoo goosha gaarayay, qadka dhexe ma aha Manchester United xidigaha Fred iyo weliba xidiga McTominay laba xidig oo kubadda joojin kara marka cadaadis uu saaran yahay. Macnaha iyagu kubadda iyagoo haysta xitaa macnaha kuma ciyaari karaan, sababtoo ah cadaadis markuu saaran yahay waxaanu arkaynaa kooxda inuu dhibaatoonayso. Manchester United kooxaha waaweynka waa sax in iyagu ay la yimaadaan qaab ciyaareed islamarkaana ay ka adkaadaan, laakiin kooxaha yarka ma laha afkaar kale oo ay kaga gudbaan. Hal fikrad ayuu haystaa, waa Ernesto Valverde habeenkii Real Madrid oo isagu ugu talagalay Stegen kubad inuu soo tuuro, isagu Suarez uu qaato. Zidane markii Suarez iyo isagu uu xirayna, yani bilaa afkaar ay noqotay kooxdu. Macallimiin sidaas ayaa jira, waa Solskjaer waa la mid, yani waxba lalama yaabayo, waa sidaasi, sababtoo ah wuxuu ugu talagalay isagu afkaartan in lagula ciyaaro kooxdu, laakiin qadkiisa dhexe ma ahayn mid awoodayay in iyadu ay ka gudbaan cadaadiska kooxda kubadda cagta Watford, oo iyadu mararka qaarkii ay ku dadaalaysa xitaa in markii ay aragtay qadka dhexe kooxda kubadda cagta United in kubadda uusan diyaarin karin, islamarkaana kubadda si fudud aysan hal taabasho uga gudbin karaynin, waxay awood u yeeshay marka inay cadaadis saaraan. Waxaad arkaysaa mar waliba kooxda kubadda cagta Everton Watford oo iyadu awood u yeelatay markaa qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United qalqal inay geliso. Waxaanu aragnay marka isku dayo qaybtii hore, isku dayadaasi waxay ahaayeen kuwo iyagoo xal fardi ah ku yimid, ama qof keligii kubad la orday, amaba kubadaha mubaashirka tooska. Waxaad arkaysaa Manchester markay kubadda gadaal soo iyadoo laba ilaa saddex isku dhidhiibaan, kubadda ma la diyaarin karo ilaan qad dhexe oo ka gudbi kara cadaadiska ma jiro. Waxaad arkaysaa Rashford oo gees loo tuurayo, xidig kale oo Daniel James oo midigta loo tuurayo. Macnaha ma jirin manduumad xoogan oo kubadda diyaarin karta, islamarkaana iyagoo cadaadis ka saaran yahay ka gudbi kara. Labadaas xidig ceebtooda waanu sheegnay, waxaanu nidhi maalin kulamada yarka kooxda waxay u dhibaatootaa waxay tahay.
Xidigaha qadka dhexe ma aha kuwa ka gudbi kara. Aan nimaano marka xidigaha weerarka. Weerarka maanta ma ahayn kuwa marka la fiiriyo xitaa u qalmo Manchester United ayaa la yidhahdaa inay u ciyaaraan marka laga hadlayo kulankan. Waa sax, maalmo badan ayaanu ammaanay, laakiin qaladaadka ay leeyihiin waa inaan sheegnaa, sababtoo Manchester United markaad u ciyaaraysid waxaa muhiima si kastaba inaad uga faa'iidaysan kartid fursadda. Kooxda kubadda cagta Manchester United qaybtii ugu horreysay fursadda keliya ee abuurtay waxay ahayd fursaddii Lingard uu helay. Malaha wuxuu maqlay Messi ayaa goolhayaha ka kor qaaday, ka kor qaad. Dabcan waxay u baahan tahay xirfad iyo weliba dabcan muhiimad qofka loo siiyo. Waa sax inuu isagu wixii maskaxdiisa ku jira uu sameeyey, laakiin haddana qaabkii uu fulinayay ma ahayn qaabkii saxsanaa. Kubaddu waxay ahayd xitaa kubadda haddii uu dhulka ku socodsiin lahaa, markaa dhinaca furan ee goolhayaha u dhow uu ka dhigi lahaa, ugu yaraan kubaddaasi way dhalan lahayd amaba khatar ay ahaan lahayd, ama xitaa uu isku dayo inuu gambiyo. Laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United ninkan ugu dambeyn kubaddaasi uu ka lumiyey, laakiin way lacagtii ama thamankii waa dafacday. Sababto waxay tahay Manchester United waa lagu ciqaabay qaladaadkeedii. Kooxda kubadda cagta Man United qaybtii hore ma ahayn sidii la rabay, sabab waanu aragnay inay kubadda diyaarin waayeen, kubadda meel gaarsiin waayeen, qadkeeda dhexe aad u liitay, xidigaha weerarkuna sidii la rabay aysan ahayn. Sidoo kale taabashadoodii iyo weliba marka la fiiriyo waxaad arkaysaa Rashford kubad lagu xidiga Martial kubad Daniel James uu ku dhufsaday, isla markaana uu siin karayay geeska uu u bixi lahaa, isla markaa laad uu soo qaadi lahaa uu ku dhufsanayay, waxaad arkaysaa sii jiidanayo, isla markaana isagoo laba xidig u gambinaya aad arkaysaa. Xitaa daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta markii laba gool laga dhaliyay, waxaad arkaysaa kubad isaga iyo bokiska uu ku jiro oo uu baasi karo ayuu isku dayaa inuu gambiyo saddex. Yacni taabashada ziyaadada dhibaato weyn oo kooxda kubadda cagta Manchester United ku haysta waxay tahay taasina macalinka ayaa sabab u ah, isagoo aan xidigihiisu ay ahayn kuwa ka baqaya, isla markaana qaladaad xitaa markay xidiguhu galaan ma aha kuwa ka cudur daaraya. Waxaad arkaysaa qaladka markuu galo qofka in uu isaga ka cudur daaro ixtiraaman saaxiibadiisa daraaddeed. Kooxda kubadda cagta Manchester United qaybtii hore iyadu ma ahayn natiijo wanaagsan mid ciyaarta kala baxday, waana ku fashilantay gooshaas inay gaaraan. Fursadihii la rabana maysan abuurin, sababo ku aadan qadka dhexe kooxda kubadda cagta Man United iyo weliba booska Lingard. Lingard hore ayaan u amaanay, waxaan niri Lingard isagu wuu fiican yahay kulamada kooxda kubadda cagta Manchester United ay ciyaarayso marka iyadu ay tahay masaaxooyin ay jiraan, laakiin meel aan masaaxooyin jirin xidigan ma aha xidig laba ilaa iyo saddex u gambin kara, sababtoo ah xirfadaasi ma laha. Isaga wuxuu yahay mid ordaya, orod badan, sax, qofka xaqiisa waa la siiyaa, laakiin aan ahayn xidig xirfad badan sida Mata. Macnaha Mata oo kale wuxuu ka caawinayaa meelaha ciriiriga, laakiin ma aha Mata oo kale awood jiraaneed uu kugu ciyaaro kulamo waaweyn ma laha. Kulamadaas tacticada oo kale waa ku fiicnaanaya Lingard, laakiin kulankan lamid oo kale Lingard waxba kama taraya. Qaybtii dambe gool ayaa laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United. Goolkaasi De Gea ayaa qaladkiisa lahaa, dood kama taagna, isaga ayaa kubadda inkastoo dhulka ay ku dhacday ee haddana wareegaysay sarnayd, waxay tahay mid iyadoo qaladkiisa uu qaadanayo Linga, goolhayaha kooxda kubadda cagta Manchester United De Gea. Goolkaasi kasi kadib haddana waxaa timid rigoore oo isagu Bissaka haddana galay qaladkaasi. Qaladkaasi waa sax, kubaddaasi sidii loogu talagalay qadka dhexdeeda u joojin waayey, laakiin haddana qaladka isaga ayaa galay xidiga la yidhaahdo Wan Bissaka. Ciyaartu way rajabeeshay Man United. Waxaanu aragnay iyadoo liidata daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa. Fiiri, bedela ayaan sameynaya buu yidhi. Bedelka uu Greenwood ku keenayo waxaa la bedelay Daniel James. War Daniel James maxaad u bedelaysaa waay? Daniel James xidig garab oo isagu ahaa, waa sax Greenwood in la keeno, laakiin Greenwood booskiisa James in la keeno waxaa u baahan tahay weerar ade. Pogba xitaa markii la keenay waxaa la bixiyey Fred, okay, waxaa la bixiyey McTominay. Xitaa markii hadda bedelkii dambe la keenayay Mata in lagu soo bilaabay ahayd ama ma xidiga Greenwood. Macnaha waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United inay marayso xaalad dhibaato ah, xaalad aad iyo aad u mushkilada kooxdu, in xaalad mashaakilkeedu uusan sahlanaan doonin kooxda kubadda cagta Manchester United, balse ay u baahan tahay in wax ay ka qabato mushkiladda haatan kooxdu haysata. Labaad laga dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United kadib waxaanu aragnay iyadoo kooxdu sii dhibaatootay, islamarkaana xalkii aan iyadu isku dayeysa aan helin. Bedeladii la sameeyey waxba maysan soo kordhin, sababtoo ah kooxdu waxay ahayd mid iyadu wixii laga rabay aan laga bedelin. Daniel James haddii uu sii joogi lahaa, kuwaa suurtagal in xitaa waxba uun uu ka samayn lahaa. Lingard ciyaartan inuusan lahayn waa laysku ogaaday, sababtoo ah rikoorada aan kuu sheegi doona ama waxay laga bartay kulanka markaan kala hadlo waa yaabaysaa. Manchester United horta 11-kii kulan ee ugu dambeeyey way ka guuleysatay 12-kii kulan ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Watford la kulanta. Marka la fiiriyo guul ahaan waxay ka haysatay 92%. Waa sax dabcan marka la fiiriyo kooxda kale ee iyadu ka badan tahay waxay tahay Wigan, oo sidaas ay sameeyeen 94% ay ka haystaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Watford iyadu waxay noqonaysaa kulankeedii ugu horeysay ee iyadu guul gool ay ka dhaliso koox iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysa, islamarkaana hogaanka ay kala wareegto. Waxaa ugu dambeysay bishii Abriil Fulham markaas ay la ciyaareen oo naadiga kubadda cagta iyadu Fulham. Markaa hadda sanadkii hore ayaa xilciyaareedkii hore ayaa laga hadlaya.
Sidoo kale xidiga Dini la yidhaahdo afar kulan ayaa lagu leeyahay, shantiisa kulan ugu dambeysa afar ka mid ah oo gurigiisa isagu kula ciyaaray Manchester United, isagu waxa waa gool ka dhalinayay. Intaas intoodubana waxay ahayn rigoore in kooxda kubadda cagta United uu ka dhaliyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta iyadu Manchester United goolhayaheeda waxaa lagu leeyahay ma jiro laacib isagu ka badan qaladaadka uu galo David De Gea ka badan tan iyo xilli ciyaareedkii hore. Goolhayahan lagu leeyahay keen ugu fiican iyuu yahay isaga ayaa ah, waxaa laga dhaliyay lix gool isagu qaladaad uu isagu galay, kan ugu qaladaadka badan ayaana lagu tilmaamaya. Jesse Lingard 25 saacadood ayaa lagu leeyahay isagu wax goola, goolkii ugu dambeeyey uu caawiyo waxaa ka soo wareegatay 25 saacadood, isla markaana goolkii ugu dambeeyey Huddersfield ayaa iyadu waxay ahayd mid markaasi gool uu caawiyey, assistigii uu sameeyey. Macnaha isaga muxuu yahay xidigaasi? Xiddig kubadda abuuraha ama caawiya. Xiddig kubadda abuuraha maxaa laga doonayaa? In gool loo caawiyo. Goolkiisii ugu dambeeyaba waxay ahayd 2018-kii. Huddersfield hadda waxay ka ciyaartaa Championshipka, horyaalka, waxay ka ciyaar horyaalka heerka labaad. Laakiin hadda marka la fiiriyo 25 saacadood oo isagu garoon ku jiray, 25 markaasi saacadood oo isagu garoon ku jiro uu ciyaarayay ayaa lagu leeyahay ayaa kasoo wareegatay gool ninkan uu isagu caawiyo. Heerka ay gaarsata macnaha xilciyaareedkii hore ayaa ugu dambeysayba gool. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkan isagu inuu yahay maalin wuxuuna tusinaya inuu yahay macalin macquula, laakiin Manchester United waxaanu aragnay xitaa bedeladiisu ma ahayn kuwa waafaqaysa markaan wixii wanaagsan keenay. Manchester United xaaladeedu waxay tahay mid liidata. Manchester United maalinba waxayna tusinaysaa in iyadu aysan u soconin meel dheer, isla markaana macalinkan macalinkeedu uusan ahayn. Haddaba Pogba waa lasoo geliyey. Waxa ugu fiican Manchester United waxay tahay Pogba oo isagu booska kubad abuure ka ciyaaro. War fiiri, saa haddii ay ku socoto xitaa Pogba booska Lingard la ciyaarsiiyo oo qadka dhexe xitaa maaragtay xidiga ay soo noqdaan, nocma dhibaatooyinka way yaraan lahaayeen. Laakiin Lingard ma aha mid soo deganaya markay qadka dhexe mushkiladda iyadu ay qabsato, inta yimaada qadka dhexe ka caawinaya sidii kubadda loo diyaarin lahaa, isla markaana afka hore. Laakiin Pogba booskiisa isaga booskaas uu ka ciyaarayay waxaanu aragnay isku daya ayuu sameynaya. Waxa ugu fiicnaa Pogba maanta laga arkay Manchester United waxay tahay Pogba oo booskaasi kubadda abuurnimada booskiisii hore la ciyaarsiiyey, isla markaana intii yar ubadda dhaawac isaga kasoo laabtay. Waxaas halahaas yar ayaan kaga sheegi karaa wax ugu fiican Manchester United. Inta waa looga fiicnaa. Watford ciyaar 90 daqiiqo aad u qiimo badan bay ciyaartay. Markay doontana ritmiga sare ayay u qaadaysa ciyaarta, markay doontana iyadu way dejinaysay. Waxaasoo idil waxay kooxda kubadda cagta Manchester United qadkeeda dhexe iyadoo maanta muusan awoodin. Xidigada weerarkuna waxay ahaayeen kabadbadis iyo weliba isla weyne iyo qaabka kubadda iyo isticmaalayaan. Waxay tahay xidigahan inaysan xitaa saaxiibadooda ixtiraamaynin. Waxay kutusinaysaa heerka mushkiladda. Nin Martial la yidhahdana isagu wuxuu yahay maalinba sida kooxdiisa u tahay ayuu isaguna maalin u fiican, maalina form u yahay. Waa xaalkiisuna ma sahlan. Si shaar garaya saaxiibadiin la wadaag. Salaam.